Sameeyey Ahana Dool iyo Isha Dool ayuu wuxuu u geeyey invitation. Ilaan hal meel ma wada degana, gabdhaha waa la qabaa, goonigooniyay u degan yihiin, hooyadana gooniyay u degan tahay, laakiin hooyada iyo Sunny Deol waa isku muuqdaan guryahooda. Invitationkii uu qaaday gabdhihii uu geeyey, wuxuu u raaciyey cilaansaarka, huruudka iyo ciyaarahaba inan laga waayo mala rabo. Kasoo tegay gabdhihii maxay isdhahayaan marka? Hooyo waaba loo hormariyey mooho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa mar kale Macalin JK iyo janalkiinaan Sheeko Yar oo idinkiiga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Waxaa idin leeyahay faniskeyga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, bashbash iyo barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Gefkeyna iyo geerideena Rabbi ha kulminin. Aamiintan waa dhankiina. Ii dulqaata asxaabay, hergeba ay kala xiri oo dhunta ii fadhiyo, dhib male. Marka asxaabay, dhankaas iyo Bollywoodka horta dad xidido, dad wiil iyo waalid dad wax badan waa jiraan. Dramandar iyo Hema Malini, Dharmendra iyo Hema Malini ma aha dad hadda allay leeyahay isku imaadeen, waa dad waqti badan isla joogeen. Waryahan wuxuu soo wariyey Hema Malini iyo Dharmendra inay noqdeen haan iyo haruubkeeda, inay noqdeen ul iyo diirkeeda, inay noqdeen far iyo faraanti. Laakiin dagaal cusub in uu soo baxay. Dagaalkaas muxuu yahay? Sunny Deol iyo Hema Malini horta waa wiil iyo eedadiisa. Haddii la fiiriya xaquuqda hooyada ma gaaraysa eedada oo aabbaa qaba, laakiin hooyo labaad waa. Sunny Deol, Bobby Deol iyo laba gabdho uu dhalay Dharmendra oo u dhashay naagtiisa hore. Sunny Deol hooyadiisa markii laga tagay, Hema Malini uu guursaday Dharmendra, colaadda uu Hema Malini u qaaday markaas colaadda bilaabatay, eedda iyo waxa iyo waa socotaa, laakiin ninkan fursaduu raadinayay. Alla ilaahay fursadii hadduu helay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Sunny Deol markii filimaadkiisa ay super hit u noqdeen oo Hema Malini ay u dagaalantay, Dharmendra uu u dagaalamay, uu is ogaaday alla ilaahay uu eedadiisa ku kacay, hooyadiisa labaad. Waxaa lagu yiri dagaalka wuxuu soo bandhigmay oo bannaanka uu keenay Sunny Deol marka gabdhaha walaalihiisa Isha Dooli ahaana Dool la guursanayay, waa la sharfay, waa loo tegey, waa la soo waday. Warkii gabdhaha iyo wiilasha la siinayay ayaa meesha goobjoog uu ka ahaa. Laakiin arooska iyo cilaansaarka marka Hindida waxaa waaye horta kow waxay leeyihiin huruud maris, huruud kadib cilaansaar, cilaansaar kadib qoobka ciyaar iyo heese iyo kadib le waay faraanti geliska. Intaasba Sunny Deol ma soo istaagin walaa Bobby Deol ma soo istaagin. Gabdhaha walaalihiisa ma aysan u imaanin, labadooda gabdhaha walaalahooda ma aysan u imaanin. No problem. Dharmendra iyo Sunny Deol iyo Bobby Deol waxay qaateen shir albaabada u xiran. Dharmendra si fiican ugu canaantay ilmihiisa, laakiin weel duleelan biyo ma ku shubi kartaade. Ninkan Sunny Deol la dhahay cuqdada uu qabay ninkan wuu ku abuuray.
Aabi dhegeysaa lalahay, anaga hana khasbin, dad waaweynaa nahay, hoolaa naga dhacday, hoolaan jirnay, kama soo gaarin, reerkooda ha dhaqdaan. Warkii meeshuu ku xirmay. Karan Dool arooskiisa marka waa Sunny Deol wiilkiisa. Bobby Dool wuxuu sameeyey Ahana Dool iyo Isha Dool ayuu wuxuu u geeyey invitation. Ilaan hal meel ma wada degana, gabdhaha waa la qabaa, goonigooniyay u degan yihiin, hooyadana gooniyay u degan tahay, laakiin hooyada iyo Sunny Deol waa isku muuqdaan guryahooda. Invitationkii uu qaaday gabdhihii uu geeyey, wuxuu u raaciyey cilaansaarka, huruudka iyo ciyaarahaba inan laga waayo mala rabo. Kasoo tegey gabdhihii maxay isdhahayaan marka? Hooyo waaba loo hormariyey mooho. Maalinta huruud saarka gabdhihii hooyadooda markay u tageen ayagoo diyaar ah, hooyada waxay tiri aniga la iima soo sheegin, invitationna layma keenin. Ishaa Doola gabdhaha ugu weyn waxay tiri hooyo macquul ma noqonayso, anaga taariikhda noola keenay, adiga in lagu keeno lagu hormariyaan bu umaleynaynin mayay tiri. Gabadha kale waa xanaagta. Ishaa Dool waa dejisay, teleefon ay qabatay, way u wacday Sunny Deol. Wuu ka qabtay, idin caawi uu yiri, ee guriga hooyaan joognaa, hooyo invitation uma keenin miya, adiga waxba uma sheegin miya? Sunny Deol wuxuu ku jawaabay hooyadaas saacaddan meeshaan maxay ka qaban kartaa, se muhiimadii u tahay? Idinkaa dhalinyara imaada, se muhiimadiyay u tahay? Teleefonkii waa la maqluyaa, teleefonkan wuu ku damiyey. Gabdhaha horta caqli xumadiisa Sunny Deol, gabdhaha rabtaa hooyadooda aa xumaysay oo ciil u qabtid in ay arooska igaarkaaga i imaadaan. Marna dadka waxay leeyihiin ulakacu u samaysay saddexdoodaba aysan u imaanin, saddexdoodaba u imaanin. Hurudsaarkiiyaa dhammaaday. Gabdhihii maadaama hooyadooda la sharfin oo laga wicin meesha, misna jawaab xumo la siiyey, ma imaanayaan, ma imaanin. Hurudsaarka wuu dhammaaday. Cilaansaarkii maalintay ay tahay, Sunny Deol wuu soo baxay, toos Himaamalina uu soo abaaray. Wuxuu yidhi hooyaday iyo aabbahay waa kala geysay. Himaamalina meesha ay ka xanaagtay waa meeshaas, hooyaday iyo aabbahaygaa kala geysay uu yidhi, haddana ani iyo walaalahayga miyaadna kala geynay? Waxay tiri hooyaday aabbahaaga aniga se u kala geeyey. Wuxuu yidhi adigoo og aabbahayga inuu xaas leeyahay, afar caruurna ay u joogtee, maxaa kuu geeyey inaad guursatid? Taasaa niyaddayda ilaa hadda ka tirtirmaynin. Hooyaday aabbahayga way iswaayeen, haddana walaalahaygaa igu dirtay, cid shalay ii imaaday malahan. Marka eedda waa waalid waay. Waxay tiri walaalahaaga aniga tagana ma dhihin, ka joogana ma dhihin, walaalahaagana inta ma degna, guryahooda waa taqaanaa. Haddaadan aniga hadalka aday ugu xumaynaynin gurigayga, waxaad u imaaday in qof walbo xumaanta uu leeyahay banaanka uu soo saaro, laakiin aniga xumaana iga falin. Xumaan haddaad samaysid xataa uu yiri xumaantii hore ka weyn maa samay kartaa. Waxaa isdhahay Sunny Deol wax garad waay. War maray filimaadkiisa u dooday, Amiitaahay la dagaashay, Amiitaa gabadhiisay la dagaashay. War eeddo waa xun tahay lagu dhahaa, magac eeddo waa xun yahay oo aabba qabo, laakiin Maamalin eedanima ma u dhaqmaynin, hooyanimay u dhaqmaysa. Waxay tiri aniga xumaan igama helaysid. Wuxuu yidhi xumaan wax tii hore ka weyn maa jirto, gurigan maanta hooyaday xaq u lahaa lahayd oo adiga joogtid. Wuu soo baxay ninkan, Hema Malini war badan ma sameynin, alaabteeday aruursatay iyo dharkeeda yar, gurigay xirtay, hoteelay degtay. Awo Dharmendra so u soo ordaay gurigii ma imaahayo, ma joogto. Waardiya wuxuu yidhi boorsadeeday qaadatay, way baxday, ma intay aadi ma ogi. Wuu wacay, badiba asaga gurigaas ma joogo, guriga beerahu joogaa. Wuu wacay, hoteelaan joogaa tiri, hoteelkaas iyo hoteelkaas. Maxaa dhacay? May anaa isku buuqay, anigaa rabo inaan xoogaa degsado, waa degsanaya uu yiri, guriga ina keen. Mayay tiri, guri uma socdo. Adiga maxaa u imaaday tiri. Marka aniga beerahanba kugu ogaa, maxaa u imaaday? Ee arooskan aadaynaa waay. Aniga waa xanuunsanahay tiri, arooska ma aadi kari. Weli waxay kala qarinaysaa wiilii aabihiisa. Ma aadi kari, waa xanuunsanahay. Ma Karan Doolo aroosaya, adiga macnaa meeshaan fadhinay? Maya, xooguu ku soo waday, xooguu ku soo waday meeshii laga rabay. Kolley hadda macnaa adiga xumaanta calooshaada waxay ku jirto waa ka hadashay mooho, maadaama aabbahaaga uu la yimid eedadaada, maxaa la rabay? Inaad soo dhawaysid. Laakiin Dharmendra maqaar iyo lafale keeriye, karti iyo garaad wuu leeyahay. Suu u soo orday, aabbihiisuu habsiiyey. Eedda seetaa xataa ma uusan dhihin, aabbihiisuu dhahay kaale kaale kaale. Dharmendra wuu istaagay, wuxuu yidhi ma akeelanayo, aniga keligeyga ma soconin. Tira maa mira saate, hooyadaada ila jirto. Guriga yaa ka xiga? Waa soo gelay qababac. Imaam Malina waa kala wareejisay, banaankay u soo baxday. Dharmendra marka wuxuu noqday ninka la dhahaayo alcaaqil maa yaxtaaj alwasiya. Wiilkayga ada iyo wiilkaagaba waa ducaysantihiin uu yiri, arooskiina wata, aniga waa baxay. Imaam Malina u tagay iyadoo banaanka ku oynayso, sababuu yiri. Mayay tiri, macnaa qiimaha aan agtiisa ka joogo waa ogaaday wiilkayga. Walow Dharmendra macnaha uu awooday inuu galo, uu cunugii canaanto, wuxuu yiri wax hori mise hadda aroos haddii noqoto, wax walba haddii noqoto, geerile ugu imaanaa uu yiri, nagwad karti. Marka Sunny Deol wuxuu noqday shameful wax la dhahayo, ciidadiisa inuu saas u galo ma fiicnayn. Dagaal macnaha toddobaatameeydiya fiirweyn iyo caqli mal isla helay markii la dhahayo saan waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.